Warsangeligii deegaanka ku lahaa aad tiran Ceerigaaba laga baxayaa, ka Habar Jeclowna sharab ma hadli karaysid, kanaalayaxna banaanku ka aadayaa. Annagaa deegaanku lahaa Muuse Ismaaciil de hal degmo uu ku leeyahay ma jirto. Inaan Habar Yoonis hal mee allaale meelay ku leedahay aan tuulooyin ahayn walaal ma jirto. Hadda magarat niman meeshan la Ceelafweyne, niman Sacad Yoonis leeyahan afka ka garaacno maandheel nala heshiisiyey baa waxa weye nagu soo dhow. Inta kale waxa weeye waxaba nala degaba waxa weeye degmada Ceelafweyn waxa hoos yimaadaba waxa weeye waa Dhulbaanta. Hadda magartay ilaa waxay gudmo biyo cas, laakiin anagu dhinacan Togdheer iyo Sool iyo meelahan baanu active ka nahay. Marka in anigu ma ogolin nimanka awalba jawaasiista ahaa ee waxa weeye hartigu ay saareen kursiga inay dhuuntaan, dabeetaan goyaal cad soo xidhaan, dabeetaan Warsangeli suba salaaxaan. War Warsangeli waayo, Warsangeli yuu yahay? Warsangeli maanu harti ahayn? Maanu Daarood ahayn? Maxaa u dhundhunkanaysaa? Miyaanan Ceerigaaba digin anagoo Habar Jeclaa? Haye, okay, waad nagala dheeraysan sooma Muse Ismaaciilow? Haye, waxaad tiraan deegaamadeeda nabad baan la yeeli maayo, nabad ka jiri mayso.
Okay, marka bashku adaa wate adaa wata sax. Horta ma maqlaysaa?
Haye, siida.
Inaad adaa watee macnaha dilkan macnaha hadda nimankan Warsangeli maanta u geysateen target buu ahaa miyaa, macnaha qorshaysan?
Target qorshaysan buu ahaa. Ninkii aan hore usoo dirnayna target waayo Warsangeli ayaa waxa aanu markii ugu horeysay aanu rabnay.
Okay, halkaa igu celi. Ninka Naali Axmedka doonayay.
Ninka hore Manaaliye Axmed baa dilay mise Warsangeli baa dilay ninka?
Maya, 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 nidaam aan ku gelinay waryaa.
Bariga yaa dishay niyo adi mawaalad niyo.
Horta way nagu yara fahmeen.
Adiga niyo magaciisiyo ninka la yiraahdo Garaad.
Jir
Adigu ma nin waala baa tahay? Ninka wuxuu yidhi bariga ayaa raadinaya, guri bariga ayaa ugu yimi, ciidankiina way dul joogeen, aagiisa kama fogeen, meeshiisaana lagu dilay. Nin sarkaal ah, Habar Jeclaa buu ahaa.
Warjiidale dhekadeeda miyaan lagu dilin?
Ninka maanta loo Jiidali haade, Jiidali dhikadeeda lagu dilay Jiidali.
Aad markaa ka hadlaysa
Ninkaasuna nin wuxuu ahaa Habar Jeclaa oo sarkaal ah. Hadda waxay soo qoreen hadda waxay soo
manala ogeyn eeg manala ogeyn Habar Yoonis manala ogeyn.
May kaa waa kuu fahmay Garaad, waa kaa waa isla fahnee. Macnaha nimankan Maxamed ee baabuurka watay Ceerigaabo ka soo baxay ma target bay idin ahayn baa ninka weydiiyey macnaha.
Isaaq aan kuu sheego, Isaaq Habar Jeclaa xataa Habar Yunis ayaga Warsageligu firi, Warsageligu markaa kuleeyahay godobtiisa ma yaqaano. Waxa ka mid ah ninkan Isaaqa
In adeerkay waa ku salaamaya, in adeerkay xoor aad baan ku salaamaya.
Inaad ka qaaday ninkan Isaaqa ah, isagu nama kala jeclaa. Eeg, Warsageligu hadda Majarteeka waa sanaa soo maa, wuu ogyahay godobtiisa Majarteeku. Ninka Dhulbaata meeshu wax ku dilo, ninka Majarteen ma iska seexanayo. Warsageli waxayna ogeyn godobta Dhulbahantaha in loo dilayo. Siyaasaddii iyo godobtii baa ku iskaga dhex khaldan. Hadda nimanka la yidhahdo Majarteeka siyaasadduna waa u gaar, Dhulbahantahana siyaasadooduna waa u gaar. Wixii aanaa iyo wixii godoba iskama seexanayaan meeshay doonaan, way is ilaalinayaan, maadaama dee meeshaa nin Majarteeno wax ku dilay. Laakiin tolkeen Warsageli waa laga caqli badiyey, waana ku dhammaanayaan weliba hadda.
In adeer may maqlaysa?
Sidaasay
Su-aal aan ku weydiiyo.
May maqlaysaa ina
Sidaasay hadda weliba sidaasay hadda wax yar kaga dhinteen. Bardhow waxa soo socota waagii ma garanaysaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre?
Wallaahi waa la laynayaa wallaahi. Ee dhegeyso.
May maqlaysaa in adeer ma
Waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Hayan adeer balikaadi ma waagii dowladdii Siyaad Maxamed Siyaad Barre ayaa niman Majarteena waxay iska galeen guri Hawiyo, iska dhex fadhiisteen oo ay iska maadarata halkaas iska aamineen. 200 oo nin baa one day waxaa lagu dilay magaalada dhexdeeda oo meel ay ku jiraan. Hadda waa 200. Cashar bay u noqotay, ma garata? Wixii ka dambeeyey godobtiisa waa yaqaanaan. Waagaa xataa 91kii dowladdii dhexe, burburkii dowladdii dhexe, iyagoo ka soo horjeeday Siyaad Barre baa la laayay. Hawiyo ay u laayeen qabiil ahaan. Marka aniga nimna ninkiisa kama tago kay u malaynaya siyaasaddan iyo waxa la isku haystay iyo in qabiilku uu ku baaba'ayo. Haddii qabiilka la iska tirtiri karo, dee waa la iska tirtiri lahaa. Ninkan Habar Jeclana waa runtiisa oo arrintan uga hadda ka hadlayo xaqiiq baa u geysay oo iyaga oo kursigii saaray oo Habar Jeclo maadaama lagu yidhaahdo waxaa la idi khasab la idinku geeyey Habar Yunis oo jilbaha inta dhulka la idinku xidhay oo Dhulbaati idinku soo xidhay baa Habar Yunis u codayseen. Habar Jecla dagaalka way rabtaa Cerigaabo inuu ka qarxo, wayna ka shaqaynaysaa si uu uga qarxi lahaa. Waxayna ka shaqaynaysaa Warsageli inay burayn lahayd oo ay aakhire ka xiri lahayd Warsageli.
Ama ha disho ama yaysa dilin, marka Dhulbaanta wax dilaanba Warsangeli in laga jarto Habar Jeclo go'aan bay ku gaadhe, oo inay Warsangeli disho go'aan bay ku gaadhe oo meel bay ku qorteen. Say saa ku socotana dee waa arrin wanaagsan. Marka waa Nimankii shalay toole loo codeeyey oo la siiyey ayaa waxay bilaabeen niiko Habar Jecladii waxa loo diiday magaalada Cerigaabo inay ka ganacsadaan.
Warsangeli.
Habar Jeclada Jifidha Leeyax Axmed mas-uul kaga ahayd Cerigaabo, saa ma ogtid? Cerigaabada lagu sheegay Habar Jeclada degan mas-uul baa loogaga ahaa, mas-uul.
Horta Jiirow, anu caddayn baan kuu hayaa. Jiirow, Jiirow, arrin baan
Warsangeli waxay noo
Muuse Ismaaciilkaa laga celin jiray.
caddayn kaaga hayaa. War Bashka, war Jiirow, horta may maqlaysaa?
Waryaa Jiirow, Warsangeli gar
Aa.
Bashka waa ku siinaya walaal, waa ku siinaya walaal. Wax yar baan ninkaa oranaya. Ninkii shalay la dilay Habar Jecla maa, ninku Habara walbu ahaa. Askarigu Habara walbu ahaa. Caddayntina waa ku hayaa, wallaahi Habara walbu ahaa, laakiin Habar Jeclaa iska sheegato te anaga wey waa laisla ogyahay. Caddayntina anaa hadda kuwa yarkaasaan kuu soo saaraya. Waana sarkaal guuto koowaad buu ka tirsan, wuxuu ka tirsan yahay guuto koowaad nimanka la yihahdo ee Habara washa u badan buu ka tirsan ee meesha deganba. Marka ku soco.
Waxay dee ma waxa weeye Musaaba kor waa horta dad
Waxaana la yidhahdaa magaciisa Jamaal Jamaal Xasan Xirsi baa la yidhahdaa. Jamaal Xasan Xirsi baa la yidhahdaa magaciisa.
De Jamaal Xirsi yuu ahaa walaal? Ma laf baa lagu tuuray, qomus baa lagu tuuray.
Ina adeer, may maqlaysaan?
De yaa ku yidhi waxa weeye Habar walbuu ahaa? Nuni wana waxa weeye iska taraa.
War bal gabadhan u dhiiba, bal gabadhan u dhiiba, bal gabadhan u dhiiba.
Abwaanada ay ku soo bal.
Ina adeer, horta wayn islaamayaa walaalahay wiilashii ugu horreeyey oo aan xalayto qolkii ugu horreeyay oo ka sheegay sheekada wuxuu ahaa qolkan. Ninku waa Habar Jeclo, ma garata? Isagaaba sheeganaya Habar Jeclo weye, waa sarkaal Habar Jeclaa. Marka ninkii ninka kasoo qaaday
Noo sheegaya waxa weeye faamiligiisa baaba naqaanaa, waan la yaabay.
Ninka ka soo qaaday meesha la yiraahdo Ceerigaabo gudaheeda, ninkii ka soo qaaday wuxuu ahaa nin Warsangeliya oo gaari wata, meelaha dee baabuurta rikaabsata. Ceerigaabo gudaheeda waxaa ka soo qaaday nin Warsangeliya oo rikaabsada. Wuu soo qaaday, wuu soo waday, wuu soo waday, wuxuu dhigay meesha ay iska galaan maaqaan Warsangeliga iyo Hartiga iyo Idoorku meesha iska galaan, halkaas ku dejiyey. Wuxuu ku yiri halkaa iigu soo mar, igu soo mar, halkaasa kaa raacayaa. Anigu waxaan qabaa xitaa inuu dee ogaayo inuu dee aanadoon yahay uu ogaa. Okay, ninkii wuu ogaaday, dee dalka waxba kuma kala qarsoomaane, wuu ogaaday ninkii uu soo qaaday inuu dhintay lana dilay. Okay, saaka ninkii ninkan soo qaaday isagoo lix nin oo Warsangeli, saddex nin oo Warsangeliya iyo isagii afar nin ay saaran yihiin, wuu wuxuu galay magaalada Ceerigaabo. Okay, ninkii waxaan ku yiri Warsangeli intii gaarigii lasoo dardisiyey baa isagii waxaan ku yiraahday waa la dilay. Saddexdii nin oo kalena dhakhtar bay yaalin. Marka Warsangeli waxay u haystaan iyagu, boqolaal goor baa loo sheegay, waxay u haystaan inay Harti ahayn baan isiri. Aanada Dhulbaantana inayn u dhimanayn bay aaminsan yihiin. Marka waxaan ku faraxsanahay inay ogaadeen maanta inay aanada Dhulbaante ama waxaan
Okay, inaadeer abwaanad adaa watee, macnaha ninka shalay Warsangeli baa mashimayba. Ee hadalka saan ka fahnay, Warsangeli baa soo qaaday ninka ina dhex keenay.
Warsangeli baa shalay too ninka kan habeen hore, xalay maahaane habeen horuu Ceerigaabo ka soo qaaday ninka Warsangeli. Ninka Warsangeli baa soo qaadaya, gaadhigiisuu soo raacay, wuxuu ku dejiyey Hartiga dhexdiisa. Ma garata? Hartiga dhexdiisa hadduu ku dejiyey, wuu ogaa in la dilay ninkii. Dee dalka waxba kalma kala qarsoomaan, waxna kula kala kuma kala dedna, waa wadaduu soo maraya weeye. Wuu ogaa in la dilay ninkii, waa loo sheegay shalayba, waa loo sheegay annaga markay shalay noo ahayd. Wuu ogaa dee ninkii in la dilay, soo uu soo raacay, uu soo qaaday oo meesha keenay. Okay, sababta u furan iyo wejiga u furan sow in la dilo ma ahayn? Marka sababta u furan maanta intuu qaado oo rag kale intuu qaado Ceerigaabo gudaheeda ku shubo, soo in la dilo ma uu doonayn dii?
Ninkii uu soo qaaday Ceerigaabo gudaheesa isaga lagu ogaayo, uu isagu uu magaalada ka saaray oo cadow u geeyey oo la dilay, la isagaa laga rabaa. Marka waxaan leenahay Warsangeli waxay isu yaqaaniin inay door yihiin, waa ku faraxsanahay anugu.
Waayahay, halkaa horta inagu qabo. Okay.
Inaar aan xagga ka qaato garaad miwano.
Xogtaa ma haysa adigu ninkan in marka hore ninkaa Warsangeli soo qaaday oo dabeetana ragga dhex keenay oo markii la dilayna uu ka tegey? Warkaa ma haysaa adigu? Gabadhu sheegayso mise waa beeninaysa?
May, warka ah inuu nin Warsangeli ah uu soo qaaday, may, taan ma hayo, laakiin nimankaas waxa weeye ama shaqaalihii waxa weeye basaasiinta uu ahaa ayaanu dhexda ka kalluumaysanay oo waxa weeye aanu ku dilnay. Anigu shirkii waxa weeye golayaasha Habar Jeclo markaan saa u eegay, waxaa soo baxday Habar Jeclo cadowgeeda koowaad inuu noqday Warsangeli. Warsangeli muxuu cadowgeeda ku noqday? Weligood ismay soo waxba iskamay dilin. Haddaba garata, cadow ma ahayn, waan ixtiraam jirnay, saldalad bay ahayd, laakiin cadow waxay nagu noqotay maalinta ay tidhi Garxajis annagaa kala hadlaynaa Sanaag. Haddaba garata, idinku waxuma tiidin, Muse Ismaaciil baan weliba la hadlaynaa, weliba niman goyaal socoga, weliba jifooyin ah. Haddaba garata, cadowgeyga koowaad bay noqotay Warsangeli. Waa in la laayaa, waa in hiidka, waa in dabka la saaraa, waayo
Warsangeli laakiin anaa ka sokeeya, si kasta uu yeelo anaa ka sokeeya.
Lama ku tusnaatay adigu hor sheekada warkan.
Haddii Garxajis iyo Warsangeli ay heshiiyaan oo weliba Sanaag ay ku heshiiyaan oo deegaankaygii ah, oo annaga waxba nagala weydiinayn, Celaf weyn ba waxa weeye Sacdi Yunis aan isku dhurbaxayn, Ceergaabana annaga isku dilaynaba Habar Yunis laftigeeda. Haddii Garxajis saa ku qaato, waa ku ixtiraamaynayo, dee waxa weeye Daarood bay hor joogaan. Taasi waxay xoogga siinaysaa in Garxajis waxa weeye aanu kaga dambayno, weliba deegaankaygii ahayd oon degmo ku leenahay, inaanan xiniyaha u qaban wayna loodinaysaa.
Runta sheego, runta sheego.
Xiniyahayna qabanaysa.
Bashkaxo, nin Habar Jeclaa tahay magaalada markii la joogay.
Xiniyahayna qabanaysaa inaar.
Bashkaxo, markii magaalada la joogay Habar Yoonista anaa kaa celi jiray. Runta sheeg, ilaaga bao.
War damabeen baa inaar Ceerigaabo wax weeye wuu ku
Oo bilow soo noqo, bilow, bilow.
Ey ay dhashay
Xaqa ka hadal, xaqa ka hadal, xaqa ka hadal, xaqa ka hadal.
Waar ey ay dhashay.
Cabdalla kaa hortaagnaydo iyo bihin Caraale iyo Bariga kaa hortaagnaydo.
Bilow, bilow soo laabo.
Waar wallaahi iidu dhashay xitaa waxa weeye Naley Axmedka waxa weeye aan ku hoosgeli jirin.
War may harta hadda haynagu celina arrinta dilkan, arrintan dilalkan baynu ku ekaananahay.
Niman dhalinyaro ah oo waxa weeye Reer Ceergaabaa waa sidaa uu jiir sheegay, waa sax weeye.
May toobigyada horta waynu ugu noqonanahay arrintan dilkan aynu rabnaa Inaynu daraasayno rabnaa arrintan dilkan.
Deegaankoodu waa magaaladoodii. Gahaylay ka noqdeen, gahayloo magta la bixiya bay ka noqdeen. Ka waran, waa bar jecloo deegaan ku lahoo ballaadhan. Hadda ma garatay Axmed Garaad kale waxa weeye jifo solmadooba cadaabaa
Maya, hadda Bashkaxow, idinku hadda aagga wax lagu dilay, aagga wax lagu dilay meeshu waxay ahayd, Bashkaxow,
ilaa
Ninkan
meesha wax lagu dilay, Meesha wax lagu dilay Jiidali dusheeda de waa meel ay degaan dhulbaxantahaas ay degaan.
ku soco.
Meesha ninkii lagu dilay uu yimi, guriguu yimi, anigu ma maqal nin baa soo qaaday Warsangeliya, waa been weeye arrintaas. Shalay reerka uu yimi Reer Naaleyax, reerka uu yimi oo ka quraacday daraad waxay ahayd reer Naaleyax Axmeda oo ku yidhi reer kale u sheegtay oo uu yidhi Naaleey Axmed baan raadinayaa, uu yidhi reer Naaleey Axmed ahayd ninku, dhulkana ma kala garanayn, deegaamadana ma kala garanayn.
Taas macquul maaha.
Meesha horta aga ciidamaa lagu soo daadiyey, dhinaca kalena waxbaa ka baxay xagga iyaga, halkaana waa la dhigaa. Kolley meesha hadda shalay ninka lagu dilay baa dadku ka dhigayaan wax lagu dilay. Maanta weli ninka Warsageli lagu dilay, laguma dilin ninka Warsageli aga. Ninka Warsageli magaalada Cerigaabo baa lagu dilay iyo nawaaxigeeda.
War
Waa wax yar u jirta magaalada.
Magaaladu ka soo baxay ninku, banaanka magaalada lagu dilay, magaalada ka soo baxay. Shimbir
Jiro wada hadallo, eeg, wada hadallo waxay socdeen Aqal Jambiir Iyo Suldaan Cabdalla ayaa waxa u socday wada hadal oo ah waniyahow nimankiinan waxa weeye dahabka iyo waxa weeye shidan iyo waqtiriye dahabka aad kusii socotaan, maxaa dheef ah ee ciidanka qaranka ee la qarameeyey ee reer kasta leh, maxaa faa'iido uga soo gelaya in meeshaa la geliyo? Ileen reeruhu waa inay xisaabtamaan, sidii hore maaha. Reer kastaaba waxa weeye deegaankiisa waxa weeye intaasoo kun oo qof uu ka qarameeyey. Habar Jeclo waaba la khiyaamo, intaa galbeedka la geeyo caruur iyo dumar iyo maatabaa lagu laayayba, xitaa ciidamadeeda iyagoon dhibowgaba ka bixin. Hadama garatay oo guerrilla warfare ah oo waxa weeye si jabaadda u dagaalamaya. Waa tii dee ilaa Gabiley inta hoos ay salaadiintu kala dheedha, war ka soo baxa qoraya cawl ay beerihii waxa weye xitaa nagu caayi jirin, xitaa kuwa waxa weye Sacad ba soo horjiray, beerahaygii baa soo jijibsatay inaad kusoo kakaaday kusoo xaartay. Hadama garatay? Marka hoos baa.